Fihima kolley gabadh reer Somaliland oo diidabahay. Maalin kasta dadka reer Somaliland ee wada degan ayaa maalin kasta isdilo oo isdiida. Anigu maanta waxaan u taaganahay calaamada Somaliland. Fihimna waxa weeyaan inan kartile ama horta Fihimo dumarnimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale. Waxay tahay rag waxay ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu. Fihimi saameynta leedahay. Qaar badanoo waxaa jira iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo xilliga iyagu ay maaragtay wax hagaagsan iyo mowqifka quruxda badan markay arkaan isbedela. Laakiin waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah Ilaahay markuu wax iskugu daray bay xikmaddu ka watay inaanay cid isku dhaamaa jirin. Aad iyo aad baan anugu maanta u faraxsanahay. Soolna waa nimanaya Fihimaa soo bedel. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo oo soo dhaweeyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland, ay ugu horeyso dumaashiday, inaabsiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadli. Ninkii been iga doonayo ay rabay inaan been jilow, maanta been iga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xirato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiir leh dhulkii uu leedi lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeeda Somaliland. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiila aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowga guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidka laga mamnuucay baana lala dhacay, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidka loo adeegsadaan loo adeegsan. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada naloo siisto nalagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysa duca ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdadayga inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteed baa laga rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, dhibaatada inaad daydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedu ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballan. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maarano. Waxaa lainoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayey 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool la socdo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan kaga hortagno, kaga gaarno. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laa ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saataydu lahayd soona arag. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan weyn oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqono innagoo walaalaha oo midoo gacmaha siisano.
Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Moodaysa si qaldan u hadlaysay. Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascaanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen ma jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta xagga ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaanay nagu xoog badan. Sool anigoo Fahimaa waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday catamaan ay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loo
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa eraabtiday gooshaysaa oo iyadana goobta taagan, goosha Somaliland ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa. Waxaan ka habsaamay inaan madaarka tago oo imaatinkaanan ogeyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi ee rasuul ee la yidhi waxa sooman maanta Yuhuudda, maxay u sooman yihiin? Waxay u sooman yihiin waa yowmal cashuuro, waa maalintii Fircoon la haligay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, anigaa uga xaq mudan inaan maanta Fahiimo Quuje soo dhoweeyo. Markaan ahay dharshii reer Jaambiirka ahayn inaan soo dhoweeyo anigaa ugu mudnaa. Waan ka caaqilkeedii baan ahay gaarka ahaa. Waan habsaamay, waan ka cudurdaaranaya, aad baan uga cudurdaaranaya." Waxaan intaa ku daray, dad badan baa social mediaha waxay ka qaylinayeen Fahiimo Quuje, qaar inan ku sheega iyo qaar caytama iyo qaar hadla iyo dadka oo dabadaha jooga, oo dabadaha jooga. Waa dadka dabadda, waa dadka ay iminka iyadu ka hadlaysay ee bannaanka jooga. Haddii aanay Fahiimi gabar tahay, reer koonfureedow, reer Soomaaliyaow, reer Xamarow, maxaa la qaylinaysa? Fahiimi waa taa, waan soo dhowaynayaa. Waxaan aaminsanahay inay dumarnimadeeda dheer tahay, inay sidaa ay maanta wax uga beddeshay mar walba wax uga beddeli karto. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waan ku kalsoonahay. Waa bilowgii Somaliland midowda ayaa maanta curatay, maantay curatay. Bilowgii Somaliland midowdaa curatay. Fahimi hormood bay u tahay, taariikhdaa xusi doonta insha Allahu tacaala. Soomaalidu goob kasta sidaa ay sheegtay iyo goor kasta khilaaf waa dhex yimaadaa, way isqabtaan, way isdilaan. Laakiin reer waqooyigu dadka waxbay dheer yihiin, reer Somaliland waxbay dheer yihiin. Waxay dheer yihiin maanta inay 500,000 qof iska dilaan, beriiska heshiiyaan, xalidhali noqdaan. Taasay dadkaba dheer yihiin, waanay dhacdaa, waa taariikh. Tiibaa maanta bilaabantay, Fahiimaa furtay oo miftaax u ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Yaasiin Xaaji Faratoon, guddoomiyaha baarlamaanka oo ah madaxa ugu sarreeya ee golayaasha qaranka, odaynimada iyo hagarbaha iyo waxtarka uu maanta ka shaqaynayo inuu ummaddii reer Somaliland isku soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Annaguna guddoomiyaha ku barbar taagannahay. Guddoomiye, berigii horaanu yar khaldamay, berigii horaanu yar khaldamay. Maalintii hore nin waxaan dhisay maalintaa maan niyadayda meel kaley jirtay, laakiin maantaan garanayaa inaad saxi adigu ahayd, inaad saxi adigu ahayd. Maanta waan ku barbar taaganahay, waan kula shaqaynaynaa.
Inta halkan tuman ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halka joogta, intii aan ka tegeyna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida laga sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaa aad iyo aad. Hadal badan ma hadalkii waxaa dhammaysay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tiri oo ku noqon maayo. Waxaa intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba markaa iyaga ku noqon maayo iyo sheekadooda.
Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhawaynaynaa oo aynu maxay tii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda waxa weeye, waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkeeda iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo usoo aynu ka wada socono inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore gashatay inay wax weyn ka tarayso ayaan aaminsanahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna idina waanu la aaminsanahay oo ay u aragto in dadkeedu siman yahay. Wax mataqaanaa waa le an wasiirka waxaanu arkay inuu ujeedo dee waa lisa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay tamaa waxay waynu isa saamaxay. Xogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheegno kelmasaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada haddee aad markaan maqyadada iyo isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu markaa u diidaneen, iyaguna way nala qaadan jireen, laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad
Kulolay.
Yaa kelmadda oo qaarkood odhan jiray, laakiin markii dambe nin waliba waa lasku waa la arkay inay guddiisa aaminsan ay ku khaldan tahay. Hadal meesha ma jiro, waa soo dhaweynta uun bay ahayd weliba waa daadanaydo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.